Degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharax Maxamuud Cabdilaahi Salaada oo u tartamaya jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana musharaxu inta aanu soo gaadhin degmada taariikhiga ee Wadaamago ay boqolaal ka mid a shacabka kaga hortageen duleedka degmada Wadamago, iyagoo socod luga ku soo mariyey jidadka waaweyn ee degmada Wadamago. Ugu dambeyntiina waxaa musharaxa loo soo gudbiyey fagaaraha khayriyadda ee degmadaasi, waxaana munaasabad kooban oo lagu shaacinayay musharaxnimada Maxamuud Cabdilaahi Salaada lagu qabtay fagaaraha khayriyadda degmada Wadamago. Goobtani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, kuwaasi oo dhammaantoodba si iskumida u soo dhoweeyey musharax Maxamuud Cabdilaahi Salaad.
Ku nool magaalada Wadaamago, waxaan idiin sheegayaa waxaannu wadnaa oo aannu idin soo gaadhsiinaynay Maxamuud Cabdi Salaad Naftilayli. Naftilayli baa aad loo garanayaa. Xildhibaankaas ayaannu wadnay. Aad soo dhowayseen, sida waxaanu soo dhowayseen reer Wadaamago, marwo iyo dhallinyaro, cuqaal, odayaal, dhammaan waa ku mahadsantihiin.
Damiciisa siyaasadeed Maxamuud Cabdisalaad waa ku taageeraynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku garab qabto, inuu ku garab qabto. Isagaa wax taageera, isagaa wax qabta. Maxamuud waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow adeer, waana ku taageeraynaa, diyaarna waa kuu nahay, degaankuna waa gurigaagii, dhammaan diyaarba lagaaga yahay.
Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow xildhibaan.
Midda labaad, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga xildhibaanka daadihinaya ee xildhibaanka Maxamed Cabdi Salaad Nafti Layli. Laytalkhadarkaa iyo nimcadaa Ilaahay inoo keenay, marka ugu horraysa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Hadalkuma badna. Waxaan maanta waxa weeye halkan maraya xildhibaan Maxamed Cabdisalaad Naftilaylye. Xildhibaankan waa xildhibaan aan tilmaamaya maaha, waa xildhibaan tilmaaman weeye, waa xildhibaan da'yar weeye, waa aqoon-yahan, waa nin karti leh, waa nin dhul badan oo markaas Somaliland ka tirsan ka soo shaqeeyey. Aynu soo dhowayno, aynu garab istaagno.
Xildhibaanka da'da yar leh Maxamuud Cabdisalaad, waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii oo taageero buuxda oo kal iyo laaba kugu soo dhowaynaya.
Yimi wafdidii ballaadhnayd ee aynu sugaynay ee uu hoggaaminayey xildhibaankii da'da yaraa, aqoon-yahanka ahaa, kartida badnaa, waa xildhibaan Maxamuud Cabdisalaad, waana ninkaan idin hor fadhiya.
Soo casuumay xildhibaanka oo nagu soo casuumay shaacintiisa murashaxnimo, waananu ka aqbalnay, aadna waanu soo dhowaynaynaa, inkastoo aan weli la iclaamin taymkii ololaha. Koley si wacan wacan ba u soo dhaweysana. Dee waxaa las odhanaya talo maanta meeshan ma ololaa ka jira? Horta olola kama jire, waxa weeye xildhibaanka iyo taageeristiisii. Kolley dee degaamadan dad badan baa laga doortay, xildhibaano fara badan. Xildhibaanadii la doortay meeye? Xaggay mareen? Xildhibaanadii la doortay dilaaliin bay noqdeen, idinkay idin dilaalaan. Xildhibaanadii halkan laga doortay ee baarlamanka waxay dilaalaan shacab kastoo doortay. Weliba xildhibaanada ugu dilaalka waaweyn ee dilaalkoodu aanu meel laba gaadhsiisnayn waa xildhibaanada gobollada bari. Aad iyo aad bay u ayaan daran yihiin gobollada barigu.
Musharax Maxamuud Cabdilaahi Salaad oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Ujeeddada koowaad ee aan isu sharaxay ee goobtan waxa weeye maanta igu kaliftay inaan soo istaago waad qiyaasi karaysaa. Ujeeddaduna waxa weeye waa duruufaha ku xeeran deegaanka. Markii aan arkay waxa weeye kaalintii ay dhallinyaradu ku lahayd siyaasadda guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaankaba. Marka bulshada reer Wadaamago waxaan u sheegayaa insha Allahu tacaala oo aanu ku rajo weynahay inaanay Wadaamagoo noqon meel cid u xidhan, inaanay Wadaamagoo noqon meel cid u xidhan ee ay noqoto meel taladeeda, magaceeda iyo manfaceedaba la wada leeyahay. Ilaahayna sidaasaannu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Maantana waad aragtaan, idinkaan marti idin ahay. Bulshada reer Wadaamagoo waxaan u sheegayaa in waxa weeye siyaasiyiin badan baa ina soo martay oo ay ugu dambaysay siddeeddii xildhibaan aynu doorannay, nin keliya oo dhallinyaro ahina kuma jiro.
Wax allaaliya waxay qabteenna ma jirto, qof walibana wuu ogsoon yahay. Maanta waxa weeye meel lagu kala hadho ma joogno, meel lagu kala hadho maanta ma joogno. Insha Allah anna waxaan rajaynayaa inaanan noqon kii bridgeka iyo biyaha intuu idinkaga tallaabo idinka baxsan lahaa, ee aan noqdo waxa weeye kii aad ku baxsan lahaydeen. Dhallinyaradii waxay noqotay dad lagu xisaabtamo maalinta codka oo keliya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.